Badan kana hididiilo badan. Waa ognahay inaad sabarteen, dulqaadateen, baahi iyo duruufo adagba iyo dagaalba aad soo marteen oo keligiinna soo maa, laakiin maanta waa lin garab taagan yahay. Waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoos taga inay garab insiiyaan, in garab istaagaan, in kaalmeeyaan, tababar taakulayntooda inay wax inka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdiina, in la ingarab istaago xuduud iyo caddad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aad joogtaan in lainku garab siiyo. Amaraan ka bixinnay, taliyayaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan. Waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono. Safarkiinna iyo halgankii aad soo gasheenna miro dhalkiisa waa haynaa, insha Allah waa haynaa. Qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqarameeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu ingarab istaago, inuu dhiiri geliyo shaqada aad qabateen, si gobolkan Shabeellada Dhexe taariikhda iyo historyga uu record gareeyey uu qoray gobollada kale ay u qoraan. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi dulmidiid ah, waa shacbi xaqudirir ah, waa shacbi ka dhiidhiya gumaysiga iyo shisheeye kalkaalka iyo cadowga guda iyo dibad meeshuu doona ha ka yimaado. Waxay rabaan un wax dhaqaajiya oo tusa waddada iska caabinta. Idinkaana tusay maanta haddaad tihiin dadka gobolka Shabeellada Dhexe, idinkaa dhigay taariikhdaas. Taariikhdaasna waxay noqon doontaa mid lagu daydo, mid ummadda Soomaaliyeed ay ku barwaaqowdo, cadowga ku jabo, Al-Shabaabna soo tirtirtay insha Allah. Maxaa yeelay deegaan walba oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, ummadda ku nool ee xoolaha dhaqata ee beeraleyda ah ee deegaanka ah, hadday cadowgan iska dulqaad ku talagasho inay iska dulqaado, waa la iska dulqaadi karaa. Soo sidaas maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla meeshuu joogo, meel alla meeshuu dalka kaga sugan yahay, waxaan farayaa in ay u jilicsanaadaan, soo dhoweeyaan, garab istaagaan, u kaalmeeyaan dadka xaqudirirka ah ee dalkooda inay deegaankooda inay xulaystaan diyaarka u ah, meel alla ay joogaanba, meel alla meeshay joogaanba. Dowladduna waxay diyaar u tahay, madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo, inaad noqotaan ciidan xirfadaysan, tababarro la ingeliyo, dhaqan celin iyo tootoosin caskariyadeed la inmariyo, dabadeetana aad diyaar u noqotaan inaad difaacdaan dalkiina. Rag badan oo idinkan ka mid ah inay noqdaan saraakiil, qaar badan oo idinkan ka mid ah ay noqdaan sarkaal xigeenno, qaar badan oo idinkan ka mid ah ay noqdaan askar geesiyaala oo bilada leh, biladana ku qaata xoraynta cadowga. Marka niyadda dhista, waxaan rajaynaynaa in ummaddani ay u baxdo baraare, ummaddani u baxdo khayr, ummaddani u baxdo amni iyo nabadgelyo taam ah. Ha oggolaanina in la inqaybiyo, ha oggolaanina in Shabaabku jihooyin badan uu dadku ugu imaadaa. Waxaa laga yaabaa in la infurfuro inay ka shaqeeyaan. Ha ka yeelina, ha ka yeelina, sababtoo ah waa dad bannaystay oo u soo hanqaltaagay isuna soo abaabulay inay dadka bilalaqaystaan, inay dadka kan waxgalka ah ee odayga ah, indheergaradka ah, aqoon-yahanka ah inay ka dilaan dadka, si dad caamo ah oon waxba garinin oo sufaa'a ay u helaan oo ay dagaallada ugu huriyaan. Intiinaan hubka wadata maanta, haddaad dad wax magarada ahaan lahaydeen, aad ahaan lahaydeen, inma soo oriyeen, in lamana darireen. Taas cagsigeed annagay noo adeegsan lahaayeen inay indiyaariyaan baa annaga nalagu soo kiin khataari lahaa. Soo sidaas maaha. Laakiin dadnimada iyo asalnimada in ku jirtaad ku diideen iyo caqliga aad leedihiin iyo garashada aad leedihiin. Nimankaas marka waa nimin garaadka iyo intelligencega bini aadamka la dirirsan, garaadka kasmada bini aadamka iyo qofka siduu wax u riisan gareeyo, uu wax isu weydiiyo ayay ka soo horjeedaan. Sidaas darteed baa dhulalka ay haystaan gaboodfal badan uu ka jiraa. Qof wallaale qofkay isleeyihiin waxbuu garanayaa, waxbuu fahmayaa, dadku kaa xigsan karaa, guriga inay ugu tagaan ay gowracaan. Ummadda culayska saaran, ciidan iyo ciidan u ekaba saan u nahay, waxaa naga go'on inaan iska ka difaacno dadka. Arrintaasi waa arrin musallam ah, waa arrin waddaniyadeed, Waa arrin diin ah, waa arrin waajib ah. Maxaa yeele uma dulqaadan karno ummadda, macnaha kuma fiirsan karno in dad wax magarada oo sufaha ah oo waxay xeyrinayeen jirin oo birmigeydada laaya ee odayaasha dila, macallimiinta dugsiga dila, haweenka kufsada inayna hor joogaan, tabarna aan lahayn oo jabay. Maanta magaalo ay haystaan oo weyn ma jirta, soo sidaas ma tuulooyinka ay ku qaataan dadka kaga qaataan lacagta waa inaan xurayno, waa in ayaga ay qarsoomaan, waa in ayaga la xanuunjiyo. Waa dadka xanuunjin karana. Intaan magaalada joogay dad badan oo ii yimid oon waraystay waxay ii sheegeen dadka ka adag Shabaab inaad idinka tihiin, inaad ka adag tihiin oo inka baqaan siday ciidanka ugu baqayaan si lamid ay inkaga baqaan. Ballanteenna waxaa weeye inaan nimankaas dhulka ka daahirino. Waa fitno, waa nijaaso in dhulka laga daahiriyo nimankaas. Diyaar muuna? Diyaar muuna? Diyaar muuna? Awaamiirta dagaalka iyo waajibka dagaal waxaa idinla wadaagi doona, idinna sharixi doona taliyaalka colalka oo ugu horreeya taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada. Aad iyo aad umahadsantihin.